Bini aadam sharci uu samaystay wixii ku dhici lahaa unbaa meesha ka socda, oo ah markii guddiga ay soo diyaariyeen shuruucda waxay ku soo dareen qodob ay leeyihiin haddii aafo ay dhacdo, masiibooyin ay dhacaan, qodobkaasaa loogu gudbayaa. Baarlamanku wuxuu yidhi maya, aafo kasta hadday dhacdo qodobkaas la isticmaali maayo, ha la tiro, waa in lagu soo noqdaa baarlamanka. Waa dabeecadda basharka. Waxyaabaha aan samaynayna waa iska sanaaci. Sharciguu samaynayaa, wakhtiga lama socon karo, wuu beddelayaa. Wixii uu wax ka beddelay soo u wadwado, marka ugu dambeysa wuxuu leeyahay sharcigan anfici maayo, aan tuurno. Waa daciifnimada basharkay ka mid tahay. Annaga guddoonka baarlamanka waa fadhiisanay, waxaan fiirinay sharciga ee doorashooyinka ee baarlamanka uu ansixiyey. Waxaa ku qoran 27da bisha May in guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ay baarlamanka hor yimaadaan, ka jawaabaan doorasho inay qaban karaan iyo in kale. Marka ay baarlamanka hor yimaadaan, wixii ay yidhaahdaan ayaa baarlamanka uu ka doodi lahaa, waxna uu ka soo saari lahaa. Waxaan dhahnay xeeroosaad waxba nooguma qorna, dastuur waxba kuma qorna. Hay'adahan u dirnay waxaan dhahnay daraasad ha lasoo sameeyo bal baarlamaanada say u dhaqmeen. Hay'adaha nala shaqeeya waa la socotaan, waxaa ka mid ah Max Planck oo dastuurkii ka shaqeysa. Daraasadday soo sameeyeen baarlamaanada qaar waa balxiray, qaarkood sessionada dib loo dhigay. Waddamada qaar oo deriska ah waxay baarlamaanadooda ansixiyeen emergency, micnaheed uu yahay golaha sharci dejinta inuusan shaqaynayn bilooyin. Meel kasta markaan eegnay, tan ugu habboon oo annaga maadaama shaqo ayna sugayso aan qaadanay waxay ahayd guddiga joogtada ee Baarlamaanka Federaalka inaan u yeerno. Waa meesha ugu dhow oo sharciyad laga raadin karo. Suuragalna ma noqonaysa in la iska fadhiyo. Waa la socotaan, aniga iyo Cabdi Xaashi degdegaan ku soo baxnay, weliba ayadoon hawada furnayn, ayadoon suurtagal ahayn. Intaasi waxaan u soconnay waajibaadkii dastuuriga ah ee baarlamaanka saarnaa si aan u gudanno. Runtii waan idinkaga mahad celinaynaa oo kulankan aad timaadeen iyo doodda halkan aan ku galnay. Guddoomiye ku-xigeenada si fiican ay u sharxeen shaqada noo taalla, taas dib ugu noqon maayo. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo annaga aan rabno wakhtiga hadda annaga aan ka hadlayno oo guddoomiye Cabdi Xaashi uu soo jeediyey qaar ka mid ah xildhibaanada, fikradaha la soo jeediyey waxaa ahaayeen, waxaa la soo jeediyey bisha 1da Juun inuu furmo baarlamanka. Waxaa la soo jeediyey 30ka Juun, 30ka bisha May inuu furmo. Waxaa la soo jeediyey 6da inuu furmo. Waxaa la soo jeediyey 5ta inuu furmo. Soo jeedino kala duwan ayay guddiga soo jeediyeen. Annaga markaan fiirinay markii hore waxaa laga yaabaa qorshaha inuu xoogaa ka dheeraa, laakiin guddiga markaan fiirinay inay aan ka fogaanayn bisha Juun bilowgeeda. Marka waxay la tahay inaan si aan u helno wakti oo inta hadda guddoomiye Mahad uu sharxay noogu suurtageli karta. Waxyaabaha kale oo muhiimka ah waxaa waaye kulanka aan qaban doono waa kulan wadajir oo labada aqal ah. Wuxuu u baahan yahay meel inta ka weyn in la helo oo xildhibaanadu ay fadhiistaan iyo senatorska aadan isugu dhownahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay wixii difaac noqon lahaa wasaaradda caafimaadka in loo yeero, ayada lafteeda ay naga saacido sidii loo badbaadin lahaa xildhibaanada. Arrimahan saan u sahalsanayna maaha. Ilaahay qur-aankiisuu ku sheegay, wuuna nala dardaarmay, wuxuu yidhi: walaa tulquu biaydiikum ilaa tahluka, gacantiina ha ku doonanina tahluko. Sharciga islaamka ma qabo. Marka annagoo dadaalkaasi qabno, aniga waxaan qabaa aan u codayno, yaanaan dhihin 3 iyo 4, hal qodob un aan u codayno aragtidayda.
6da bisha inuu noo furmo baarlamanka. 6da markuu furmo, waxaan rabnaa anaga qorshe inaan diyaarino. 6da markuu furmo, shuruucda noo hartay aan ka shaqayno muddadaasi la sheegay. 27da guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka halkaas ay yimaadaan. Wixii ka dambeeyay waddankan baarlamanka wuxuu dhihi karaa waajibaadkiina saarna oo ay ku aadanaa doorashada waa dhammaystirnay. Wixii markaasi ay la yimaadaan markaas kadib 27 markaan leenahay, 6da haddii uu furmo, 6da markuu furmo baarlamanka uu furmo, waxaa haray 21 waayo. 21 marka la yidhaahdo, markay ugu badato waa 3 isbuuc, 3 toddobaad oo intaasi sharci ay ku sugayso oo ay ugu horeyso guddigii isku dhafka ah ee labada aqal oo aan u dirnay shuruucdii. Markay keenaan in laga dooday noqonaysaa. Suuragal ma aha markay keenaanba hore in laga ansixiyo. Marka shaqo badanaa noo taalla. Aniga waxaan soo jeedin lahaa aan la qaba yaanan laba sida caadada ah waa in fikrado la is agdhigaa loo codaya, laakiin maanta ha ka duwanaataan qabnaa because xaaladda guddoonka baarlamaanka uu si fiican u daraasiyey xaalad fiican maaha. Marka waxaan codsanaynaa 6da bisha in loo codeeyo baarlamaanka inuu furmo, 27kana guddiga madax bannaan doorashooyinka ay yimaadaan. Taasaan soo jeedin lahayn guddoonka haddaan nahay. Waa mahadsantihin. Waxaa la qabanayaa marka ugu horeysa, annaga hadda markaad ansixisaan oo aad tidhaahdaan 6da ha furmo, waxaan la kulmaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ku wargelinaynaa 6da inuu diyaargaroobo si uu baarlamanka kalfadhigiisoo furmaya uu ugu soo diyaargaroobo. Fii nafsi alwaqt waxaan howlgelinaynaa shaqaalaha baarlamanka ay ugu horeeyaan xokeyntii inta la socota iyo habdhowrayaasha oo ayadana mas'uuliyad ay ka saaran tahay amniga iyo hab socodka baarlamanka inay guddoonka ka saacidaan, ayagaaba ka mid ah guddoonka. Shuruucda kale oo noo taalla waxaa ka mid ah shuruucdaasaan ka shaqaynaynaa. 6da markuu furmo waxaa la keeni doonaa 31da ayaa waxay keeni doonaan nimanka guddiga isku dhafka ee labada aqal shuruuc qodobadii ay soo dhammaystireen ama xeerarkii ay soo dhammaystireen ayay keeni doonaan. 31da ka hor marka waxaan samayn doonaa sharcigii kale oo axsaabta siyaasadeed, asaga laftiisii akhrinta koowaad ma marin. Waxaan samayn doonaa labadii guddi labada aqal ayaa ayagana waxaan u dhiibi doonaa sharcigaasi akhrinta koowaad. Waa lasoo gudbiyey, wuu yaallaa, dib u eegis in lagu la mariyo keliya u baahan yahay. Guddiga in lala fadhiisto ayagana sida ugu dhaqsiyaha badan ayadoon akhrintaba la marinba. Waxaan rabnaa howlahaasi oo dhan si sidii hore ka duwan oo degdeg ah inaan u dhammayno. Marka shaqo un baan wadi doonaa, dastuurku waxay noqon doontaa marka dambe. Yacni waxaan ka wadaa sharcigii axsaabta siyaasadeedna dib u eegisa lagu samayn doonaa, guddigii isku dhafka ahaana shuruucdii ay soo diyaariyeen ama xeerarkii ay soo diyaariyeenna waa la ansixin doonaa. Intaasaa laga shaqayn doonaa 27da marka annagoo wixii oo dhan dhammaysanay imaan doonaa. Muddada dib u dhacdo in lagu tuhmo waxay la tahay mar hore uu kasoo gudbay baarlamankan. Shacabka Soomaaliyeed way ogyihiin, guddoonka baarlamanka labada aqal way ka hadleen sida dastuurka qabay sheegeen. Cabdiqaadir Cosoble afar, Cabdiqaadir Cosoble soo jeeso, waa hadashay, hadal kale ha gelin. Aniga waxay la tahay haddii meesha intaan istaagno speechka annaga oon speech siyaasadeed uu noqdo, shaqo uma soconno. Aadaan idinkaga mahad celinayaa. Annaga guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare, labadaanada waa hadalnay, waa sheegnay, waxaan dhahnay baarlamaanka diyaar uma aha. 4 sano ayuu qorayaa sharciga dastuurka annaga uu qorayaa 4 sano kadib waddanka doorasho inay ka dhacdo. Shaqada hadda annaga aan hayno, aniga waxaan qabaa baarlamaanka aada u dadaalay. Haddii maanta uu soo fariistay guddigiisa joogtada iyo guddoonkii halkan oo ay ka doodayaan shuruucdii in la dhammaystiro, Doorashadana ay qabsoonto waxay la tahay meel fiicana la taagan yahay. Xildhibaan Cabdiqaadir hadalkiisii dib haddaan ugu noqdana, reewinka wali eray quraan guuda guuda kasaase haa hoob adeerta haa may eraa laka eray, may la ere hoob adeerta may la ere may eraa laka eray, hoob shib adeertoona shib may haadaa laka eray. Waxaan ka hadalnay wax xeer hoosaadka quraan guuda guudi la eray Cabdiqaadir Cosoble wali malay gobollada Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose iyo meelagaas hooseeta waxa ka baray quraan guuda guuda. Wali waxa guddoonka baarlamanka annaga markaan fadhiisannay waxaan aragnay wax qoran inaynay jirin. Sharciga doorashooyinka qaranka baarlamanka marka la keenay qodobaa ku qornaa dhahaya haddii masiibo ay dhacdo saasaa looga bixi karaa. Qodobkii baarlamankaa go'aan ku gaaray, baarlamanka wuxuu yidhi shuqul kuma lihin, haddii ay wax dhacaan hana lagu soo celiyo, annagaa go'aan gaarayn. Arrinkan maadaama uu jiro baarlamanka wakhtigii la rabay uusan furmin April ilaa hadda masiibadii ay socoto, Soomaaliya dhexdeeda dad badan ayaa dhimanaya. Facilitiga annagaa iska yar ma ogiye, maanta tirakoobka haddii la sameeyo COVID dadka u dhimanaya 19 aaday u badan yihiin, taxadirka annagana aada u yaryahay. Haddaan dhahnay wax kaloo qoran oo aan raacno ma laha, baarlamankiina ha iska xirnaado lama dhihi karo, oo baarlamankan ha xirnaado ilaa caalamka oo dhan. WHO maalin walbay qaylinaysaa, Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya way qaylineen. Haddaan dhahno ilaa caalamka go'aan uu ka soo baxo, kadibna wasaaradda caafimaadka go'aan ay ka soo saarto, baarlamanka yaan la furin haddaan dhahno, way ka sii liidataa taas. Marka Cabdiqaadir wali karay quraan guuda guuda haa may eraw ma eraw shib ma eraw mana anfacas. Ani waxay ila tahay waa 4 wiik waay waxaan ka hadlayn, dhexdeedana waa shaqaynaynaa. Weliba aniga runtii guddiga joogtada sharafta leh waxaan ka codsaday nidaamkan u codayn jirnay oo ah kowdii inta qabta gacanta taagto, labada intay qabto aan ka bedelno, 6da iyo 27da. Waxaan rabaa si consensus loo helo hadalka intaasaan u dheeraynaynaa. Haddii aad leedihiin taariikhda ha la bedelo oo taariikhdii intaan bedelno ay wax socon waayaan, waxaa ku qasbanaanaysaan haddana dhowr maalmood kadib markaan fikirno haddana in la idin yeero maalin walba gacanta la taago. Marka waxay la tahay aan u codayno inta maya dhahayso inta haa dhahayso. 6da bisha kalfadhiga toddobaad ee baarlamanka inuu furmo, inta haa u codaynaysa gacanta taagto.